Loo baahan yahay sidii mataqaanaa loogu sameyn lahaa nidaam iyo dastuur ay ku shaqeeyaan jaamacadaha oo lagula xisaabtami lahaa si tayada kor loogu qaado, laakiin aysan noqon hindi sharciyeedka mid qof uu samaysto oo markuu doono magacaabo, markuu doono eryo, markuu doono keensado, ma wuxuu doono ka suubiyo. Horaan usoo aragnay lesson learned baan hore u qabnaa, hadda kahor baa la suubiyey oo aan lagala tashan dadka stakeholderska. Waxaan rabnaa hindi sharciyeedka kow inuu noqdo hay'ad madax bannaan oo ka madax bannaan wasaaradda oo iyadu shaqaynayso waxqabata. Waxaan rabnaa dadka ka noqonayo xubnaha inay noqdaan dad stakeholders ah oo ka imaanayo dhammaan stakeholderska waxbarashada tacliinta sare, ka imaanayo ururada bulshada, ka imaanayo garyaqaanada, ka imaanayo mataqaanaa gabdhaha, ka imaanayo ururka haweenka, xubno muhiima oo go'aan u gaari kara kana shaqeyn kara sidii tacliinta sare loo jihayn lahaa in aad looga shaqeeyo. Arrintaa iyadaa ayaan aad u danaynaynaa oo aan rabnaa mataqaanaa in aad lagu baraarsanaato. Maalmahan waxaa socdo dood ay ka qabanayaan xildhibaanada golaha shacabka oo ay ka hadlayaan hindi sharciyeedka, howlaha loo suubiyey iyo meeluhu marhayo. Ninkii odagaa wuxuu yidhi mataqaana igama dhagaya radiin, qof walba uu ka warqabaa hindi sharciyeedkaasi la suubiyey wuxuu ku saleysan yahay iyo waxa uu yahay. Marka waxaan rabnaa in annaga aaraadeenna fikirka meeshaan ka soo baxayo inaan u gudbino xildhibaanada oo ah dadka nagu matalaya golaha shacabka, ah dadka mas'uuliyiinta ka ah dad dalkan sidii loo hagi lahaa, dariiq saxna loogu jeexi lahaa, ka shaqayn lahaa. Arrintaa iyadaa baan rabnaa inaan isla qaadano oo adinkana mataqaanaa aaraadiina aan dhegaysano, fikirkiina aan dhegaysano. Waxaan qaban doonaa panel dadka aqoon-yahanada meesha yimid inaan aaraadii fikirka aruurino, aan rabno inaan suubino. Waxaa la yidhi waqti gaaban hadal gaaban buu leeyahay, ma rabno inaan hadal badan galno. Waxaan rabnaa inaan howsha hore u galno oo dood cilmiyeedka aan ka dhigno. Qof kasta araadii dadka aqoon-yahanaa tihiin, dad ka soo shaqeeya tacliin sare ayaa idinka buuxo, dad meelo badan soo maray adduunkaa jiro. Tacliinta sare sideeda waxay leedahay nidaam iyo procedure standard raacayay leedahay, ma ahan wax qof iska keensanayo ama qof uu wadayo. Waxaan rabnaa Commission for Higher Educationka inuu noqdo mid dalalka aan ku biirnay East Africa midka ay qaateen oo kale inaan qaadano, oo ah hay'ad madax bannaan oo xubnihiisu ay yihiin stakeholder oo ah isku siman, meel fiican soo gaaray, aad u imanayo. Arrimahaas baan aad u danaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan saas u aragno. Marka fikirkiina iyo taladiina waa soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.